Iyo balyaa naga soo gaadha ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland weyna dhameeyey dhammaantay oo aagga Gooja Cadda ayaanu ku dhammaanay. Waryaa naga soo gaadha, waryaa naga soo gaadha. Waa baroorta kasoo yeedhsa ciidamada SSC ee xamili kara barasharka iyo cadaadiska Jamhuuriyadda Somaliland ku hayso, iyagoo meydadkooga aagga Gooja Cadda dhammaantood la wada waday, iyagoo dhaawacoogii lalaayay cilla iyo cid dhayda dhammaantoodna wada dhammaaday. Inta yaree huwanta iyo qadaadweynta kusii hadhay magaalada Laascanood ayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay ka sifeeyaan nabaddiidka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya 24 saacadood ee soo socda ciidamada Somaliland inay Laascaanood ay noqoto nabadeedii ay marka hore ahayd ay kuna soo celiyaan 24 saacadood gudahood, iyagoo maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaal culus ay ku qaadeen ciidamada SSC, iyagoo maanta ka qabsaday maxaabiis aad u tiro badan iyo saanad ciidan, iyagoo intii yareed ee soo hadhay ee SSC ciidamadooda ay baaxsad ku jiraan, iyagoo ciidamada Somaliland ay baacsanayaan. Daawadayaal, sida idiin muuqata, kan waa horjoogihii ugu weynaa ee ciidanka SSC ee maanta ciidamada Somaliland ay qabteen, iyagoo isagoo oo qaadayo hoogayo baaya. Maxaa dagaalka igu soo watay? Ileen af libaax buu soo galo ciidanka uu Jamhuuriyadda Somaliland uu la dagaalamayay ayuu moodayay bisad, maadaama ay ku noqdeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland libaax. Isagoo iminka la qabtay ayaa waxaa la sheegaya in magaalada Hargeysa la keeni doono, gaar ahaan lagu xiri doono Mandera. Ciidamada SSC ayaa firxad koogii lalaaya meel alle iyo meel ay jaan cidhib dhigaan, iyagoo magaalada Laascaanood gudaha ee ciidanka Somaliland ay u galeen, iyagoo doonaya huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa inay mid mid u bililiqsadaan, iyagoo aagii Gooja Cadde ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada yimaadeen, aynay doonayaan buulbuul iyo aqalka ay galaanba huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa inay ka soo saaraan. Ayaa waxaa lasoo sheegaya in maxaabiista ugu badnayd ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen, waxaana la sheegaya in maxaabiista lasoo qabtay ciidanka Somaliland ay u naxariisanayaan. Daawadayaal, sida ay idiin muuqato, waxa ay siinayaan biyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya inay ku xadgudbaan xaquuqul insaanka, maadaama dadkani ay yihiin maxaabiis ay soo qabtaan, aanay jirdil iyo waxaanay aynu geysan doonin bilaa cali. Daawadayaal, sida oo kale oo idinka muuqata waxa weeye waa maxaabiistii ugu tira badnayd ee laga qabsaday ciidanka SSC, iyagoo iyo huwanta isu soo bahaysatay iyo qadaadweynta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood, iyagoo oo maanta la gaarsiiyey jabka ugu xooganaa ee maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala kulmaan, iyagoo intaa kasii tira badan ayaa la doonaya in dhammaantood lasoo wada qabto, kuwa kalena la doonaya mid mid ahaan in loo dilo. Dhammaantoodna waxaa la doonaya in magaalada Laascaanood dhammaan laga sifeeyo, maadaamay huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay diideen nabadii iyo Somaliland usoo bandhigtay iyo xabad joojintii, maadaamay mar waliba ay dagaal ay soo qaadayaan. Mar waliba ay dagaal soo qaadaan huwanta isu soo bahaysatay ee ciidanka SSC ay mar walba ay dagaalka ku jabaan, iyagoo qaadaya hoogayo ba'aya. Bal maxaa lagu soo watay Somaliland la dagaalankeega, iyagoo xamili kari lah dhammaantood baryo culusta iyo huwanta isu soo bahaysatay cadaadiska kaga imadaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya wadankooga iyo dadkooga inay mar waliba difaacaan una dhintaan ciidanka maleeshiyaadka SSC ee lacagta soo qaatay ee soo bahaynayso dowladda Puntland ee lacagta ilaa luushka ay soo siinayso ayay ciidamada Somaliland doonayaan inay awoodooda ay tusaan. Intaasoo cishana Somaliland waxa ay dagaal huwanta ay kaga sifeynayso ku qaadaysa magaalada Laascaanood, iyadoo huwanta in yar oo huuba ay ka soo hadhay dhammaantoodna wada firxad ka ah magaalada Laascaanood ayay doonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland.